Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidan hubaysan oo ka tirsan kuwa deegaanka ay degmada Ruunirgood gudaheeda ay ku dileen mid ka mid ah maleeshiyada kooxda argagixisada ee Shabaab, kaas oo la sheegay in weliba uu hayay xil sare. Ciidan ka tirsan kuwa deegaanka kana soo jeeda degmada Ruunirgood ayaa la sheegay in howlgalkan ay sameeyeen, waxaana bartamaha magaalada la sheegay inay ku dhex dileen nin lagu magacaabo Xasan Calasow oo Shabaab ka tirsan. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ahaa ninkii Shabaab u qaabilsanaa Ruunirgood in dadka deegaanka uu lacagta uu ka qaado. Wararka aanu helin ayaa sheegayay in dilka oo ahaa mid qorsheysan ciidan ka tirsan kuwa deegaanka ay gudaha u galeen magaalada, waxaana la sheegay in mid ka mid ah faras magaalaha ama goobaha ugu muhiimsan ee magaalada isaga oo jooga la dilay. Ciidankii dilka geystay ayaa la sheegay in si nabad ah ay uga soo laabteen degmada Ruunirgood markii ay ku guuleysteen howlgalka sida la sheegay, waxaana la tilmaamay in ninkan la dilay uu ahaa mid ka mid a raggii Shabaab u qaabilsanaa dhagaro waaweyn oo gobolka ay ka geysteen. Wixii warar ay soo kordha halkan aad kala socon doontaan hadduu ee biidmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.